War degdeg ah: guriga Jenaraal Saney Cabdulle Gaab oo bambooyin lagu weeraray iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dusha laga saarayo weerarkii loo geystay Jenaraal Saney Cabdulle Gaab, askar ku dhimatay iyo khasaare ka dhashay iyo weerarkaas oo ilaa iyo hadda baaritaano dheeri ah lagu wado ayaan kula wadaagayaa. Xubnaha mucaaradka oo dowladdu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan weerarkii qaraxyada ahaa ee lagu weeraray guriga Jenaraal Saney Cabdulle Gaab oo ay joogaan ciidamada Badbaado Qaran iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir iyo Villa Soomaaliya uu dagaal aad u xoogan uu ka dhex qarxay kadib markii gabar madaxweynaha uu doonaya in loo xiro maxkamaddu ay dembi ku waysay kuna celisay xeer ilaalinta sababta loo soo xiray gabadhan muddo badanna u xirneed. Haddaba dagaal xoogan iyo khilaaf jira ayaa barnaamij wareedkeena ku daaban doontaan maanta. Qodobadaas iyo hadba wixii soo kordha ayaan idinkugu soo koobayaa. Soo dhowaada muuqaalkan, like saara oo share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad horey nala joogteen waad mahadsan tihiin, haddii aad nala jooginna nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da Juun sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Taliyaha labaad ee ugu sarreeya ciidamada Badbaado Qaran ee sida gaarka ah u taageersan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sareeyo guuto Saney Cabdulle Gaab, muddooyinkii dambena dagaal xoogan uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya, ayaa gurigii uu deganaa xalay abaare saqdi dhexe waxaa lagu weeraray dhowr bambo oo dabcan si weyn u saameeyey in ninkan xaaladiisa caafimaad khatar weyn ay gasho. Laba nin oo kaamirooyinka ay soo qabteen islamarkaana mid ka mid ah uu watay dareeska militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka soo baxeen dhanka galbeed ee magaalada Jowhar, halkaas oo dabcan ah saldhigga labaad ee ciidamada Saney Cabdulle Gaab ee Badbaado Qaran ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay in labada nin ay soo dhex mareen ciidanka dowladda ee dabcan kontaroolka u yaala agagaarka madaxtooyada Jowhar, kadib ay u dhaqaaqeen dhanka Saney Cabdulle, kadibna ay kasii baxeen kontarool kale oo halkaasi u yaala ciidamada booliiska ee daraawiishta Hirshabeelle. Waxaana la sheegay in wixii intaasi ka dambeeyey ay ku tuureen ilaa iyo laba bambo, kadibna ay kusoo laabteen xero dowladdu ay ku leedahay degmada Jowhar ama magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Durbo xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay tallaabooyinkan ay la socdaan, dhaqdhaqaaqana ay dabcan dhanka dowladdu uu yahay, Saney Cabdullena ujeedku uu yahay in lagu dilo arrinta loo yaqaano mission oo dabcan dowladdu ay qorsheynayso. Ninkan ayaa ilaa iyo hadda ku magacaaban taliyaha qaybta saddexaad ee 12-ka Abriil, dabcan militariga Soomaaliya ayaana uu ka tirsan yahay, welina waa uu shaqeeyaa. Sidaas daraaddeed dowladda ayaa lasoo tilmaamayaa in Saney Cabdulle Gaab ay doonaysa inay banaysato dhiiggiisa islamarkaana ay disho, laakiin arrintaas waxaa si weyn ugu dhagay adeegay ama ka mayal adeegay xubno ka mid ah ciidamadiisa oo halkaasi xabado ooda kaga qaaday, kadibna mid ka mid ah ciidamadiisa ayaa halkaasi ku dhintay oo bambooyinkii lagu tuuray ayaa dilay, mid kalena waa uu dhaawacmay. Laba ka mid ah ciidankii Badbaado Qaran ee macawiisleyda Saney Cabdullana Jowhar u joogay ayay dowladdu sida lagu eedeynayo dil ay u geysatay. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in laamaha ammaanka ay dhaheen Al-Shabaab ayaa weerarkan soo qaaday, Saney Cabdulle ayaana ujeedku ahaa in lagu dilo, laakiin weli wax baaritaano ah oo aan sameynin ma jirto. Hase ahaatee baaritaanada dadka meesha ka yimid waxay xaqiijinayaan inay Al-Shabaab ahaayeen oo ay isku soo ekeysiiyeen dowladda, ayna rabaan inay ka dhex shaqeeyaan Saney Cabdulle Gaab iyo dowladda Soomaaliya. Waana arrin suuragal ah oo dhowr jeer oo hore ayay sidaas oo kale dhacday, iyadoo oo Al-Shabaab ay doonayaan inay iska hor keenaan xubno awood leh oo dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeya. Jenaraal Saney Cabdulle Gaab waa ina adeerka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale waa nin ay qaraabo dhow yihiin xubnaha mucaaradka sida Odowaa Yuusuf Raage, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidaas daraaddeed ninkan oo ciidan tiro badan wata, ciidankiisana lagu qiyaasaya ilaa iyo 4000 oo askari, qaar ka midana dowladdu ay ku jiraan, ayaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu habeen iyo maalin ka seexan la'yahay, hurdana ladii la'yahay, taas oo culeys xoogan ku haysa madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Dowladdana ilaa iyo hadda dabcan waxa ay wadaa waddooyin Saney Cabdulle ay kula heshiiso ama ay kula dagaasho. Laba jeer oo hore kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ayaa Jenaraal Sani Cabdulla Gaab loogu soo bandhigay inuu noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa uu diiday. Mar kale waxaa loo ballanqaaday wasiir, waa uu diiday. Mar kalena waxaa loo ballanqaaday lacaga 4 milyan ah, intaba waa uu diiday. Waxaana lasoo tibinayaa in ninkaas uu door bidayo inuu noqdo xubin muhiim ah oo mucaaradku ay ku tashtaan. Sidaas daraaddeedna dabcan waxa uu leeyahay, anigu waxaan ku adkaysanayaa go'aankayga ah in ninkan aad taageero. Waa Shariif Sheekh Axmede. Jenaraal Sani Cabdulla Gaab oo xalay gurigiisa bambooyin lagu weeraray ilaa iyo hadda ma uusan hadlin, laakiin xubno ka agdhow ehelkiisa waxay ii xaqiijiyeen in weerarkan uu ka yimid dhanka dowladda oo muddooyinkii dambe Sani Cabdulle aad u baadigoobaysay in ninkaas ay duulaan ku qaado, laakiin hadda kaarto kale ayay keeneen oo ah in ninkaas duulaan toos aan lagu qaadi karin, taa beddelkeedna lagu qaado duulaan dadban. Waa sida ay hadalka u dhigayaan ilo xog ogaal ah. Jenaraal Sani Cabdulla Gaab ciidankiisa macwuusleyda ah waa ciidanka ugu badan ee dowladda ay ka seexan laadahay habeen iyo maalin. Madaxweynaha waxaa lasoo tibinayaa inuu aad u baadigoobayo in ninkan lasoo qabto ama ciidankan tirada badan dowladda uu ku wareejiyo. Waa kuwa macawisleyda ee kasoo dagaalamay degmada Aadan Yabaal kuna soo jabay dagaaladii ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Sida muuqata, Jenaraal Sani Cabdulla Gaab xaaladda aad ayay ugu xun tahay, dowladduna waxa ay wadaa dadaaladii ay kusoo qaban lahayd, asagana waxa uu la kulmayaa dagaalo gudaha oo Al-Shabaab kaga imaanaya, dowladdana kaga imaanaya, iyadoo oo maalmaha soo aadan la filayo in ciidamada Badbaado Qaran bannaanka ay usoo baxaan. Ayaa hadda waxaa la baacsanayaa saraakiisha farakutiriska ah ee ka hartay Badbaado Qaran. Maalmo ka horna Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidan oo kale dowladdu ay u baadigoobaysay, iyadoo xitaa la sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo dowladda ay u maleegtay. In ka badan 10 askari ama 10 sarkaal oo Sheekh Shariif taabacsan ayaa waxaa ka nool saraakiil gaaraysa ilaa iyo afar, lix kalena waa ay dhinteen, oo waxaa ka mid ahaa, Rabbi naxariistii jannaha siiye, Taliya Shataqey, Taliya Shaah Macabe, Taliya Nuur Farey iyo rag kale oo iyagu dabcan ka mid ahaa kooxdii Badbaado Qaran ee Sheekh Shariif sida weyn u taageersaneed. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ay ka dhex tafatay khilaaf xooggan ayaa jira. Dowladda oo aad u baadigoobaysay in Sacdiyo Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj xabsiga la dhigo lana xukumo ayaa ku hungooday tallaabadaas, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay si cad u sheegtay in Sacdiye Macalin Cali aysan wax dembi ah lahayn, loona baahan yahay in la xaqiijiyo cidda gabadhan eedeysanaha ah soo eedeysay oo dembiga ku eedeysay. Maxkamaddu waxa ay tidhi marka hore waa in la helaa Sacdiye Macalin Cali yaa eedeysana ay u tahay oo dabcan dacwad ka soo gudbiyey. Macalin Mahdi ayaa la sheegay in gabadhan uu isagu uu xirtay ilaa iyo hadda, laakiin waxaa la leeyahay cid dabcan dacwad ku soo oogtay. Sidoo kale waxaa jirta in Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj la yiri bulsho ayay kicinaysay. Wixii intaasi ka dambeeyena maxkamadda ayaa tiri bulshada ay kicinaysay yaa dhibaato ku qaba oo dacwad ka soo gudbiyey oo haysta wax kale oo dembi ah haddii aysan jirin. Waxaa intaasi ka dambeeya dowladda ayaa si adag kaga carootay tallaabada uu qaaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax nin lagu magacaabo, kaas oo dabcan dowladdu ay hadda si weyn dagaal ay kula jirto, isla markaana ay doonayso in ninkan ay bannaanka u saarto kana qaado xilka maxkamadda gobolka Banaadir. Saalax ayaa loo arkaa nin cadaali ah, marnaba diidan inuu qof dulmiyo, xukunka dowladdana uu qof ku dulmiyo. Sidaas daraaddeed waxaa lasoo tibiyey in Sacdiye Macalin Cali la yidhi hala soo xaqiijiyo, hana la keeno cidda dacweysay. Haddii muddo 4 maalin ah lagu waayana cid haysataa, waxay u xiran tahay sharci darro, maxkamaddana ciddii xirata ayaa ay dacwad ku soo oogaysaa, ayaa uu yidhi guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban oo maanta si adag kaga hadlay kiiska xarigga Sacdiye Macalin Cali oo ka mid ah gabdhaha dhallinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sacdiye Macalin Cali Bajaaj abuukaataha u hadla oo lagu magacaabo Abuukaata Xalane dhankiisa waxa uu yidhi waxay gabadhani ku eedeysan tahay kiis la magac baxay ama loogu magac daray kicin bulsho. Hase ahaatee waxa uu diiday inuu faahfaahin intaasi ka badan bixiyo. Abuukaata Xalane waxaa lagu xasuustaa sidii uu u maareeyey kiiskii Luul Cabdicasiis iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud, markaas oo uu ahaa abuukaataha Sayid Cali Macalin Daa'uud. Hase ahaatee hadda waxa uu kasoo muuqanayaa isaga oo difaacaya Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj. Sacdiye Bajaaj waa gabar Soomaaliyeed marka koowaad, marka labaad waa hooyo Soomaaliyeed oo ubad ayaa u jooga ifkan.
Marka saddexaadna waa gabar ku xamaalata mootobajaajka oo xooggeeda maalata. Dhammaan arrimahaas oo isku tagay waxay keentay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, ay aad kaga carowdaan xarigga loo geystay gabadhan dhallinyarada ah ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya, si gaarana u taageerta madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waa kan Abukaata Xalane oo ka hadlaya kiiska Sacdiye Macalin Cali, waxaana uu warbaahintu faahfaahin ka siinayaa waxa lagu haysto iyo dhibaatooyinka jira.
Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eediisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuriya uu leeyahay. Raxmaani raxiim. Dhammaan warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago maanta dacwaddii ayaan galnay Sacdiye Macalin Xasan ee loo haystay eed xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Sidii maalin dhaweed uu sheegay xeer ilaaliyaha guud, dacwadii saaka waa galnay. Dacwadu marka hore waxay leedahay haddii qofka eedaysanaha ah uu fahmi waayo eedda ama eedda naftirkeeda qaabkii la rabay ayan u qorneen uu sharciga tilmaamayo, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka keeno is-hortaag. Ilaahay amarkiisa annaga waxaan fursad u helnay inaan is-hortaag ka keenno eeddii maanta. Is-hortaaggeennina waxaa waaye waa mid ay maxkamadda ku qanacday. Waxaana isticmaalnay laba maado oo ah hay'adda gaarka sida gaarka ah ee gafka loogu geystay in la caddeeyo iyo waqtiga ee loo geystay gafka asaga ah. Midda kale, kicin bulshay ahayd. Bulshada la kiciyey nuuca ay tahay, ma shaqaala, ma dhalinyara, ma organisation oo siyaasadeeda, ma urur haweena. Marka in la caddeeyo bulshada la kiciyey ayadana waa codsannay iyo waqtiga la kiciyey. Marka labada eed midba waqtiyay leedahay, marka waqtigaas in la sheego, tanuna waqtigeeda la sheego. Marka xafiiska xeer ilaalinta wuu ka jawaabay, jawaabtii uu ka keenayna maxkamadda kuma ayan qancin. Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eediisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuriya uu leeyahay oo ah in eedda loo haysto uu iska difaaci karo. Marka waqti hadda lama qabanin xirnaanshaha, laakiin maxkamaddu waxay isticmaashay markii is-hortaagga la soo jeediyo waxay leedahay waa aqbalay ama waa diiday. Haddii ay aqbasho, waxay amraysaa in xafiiska xeer ilaalinta uu eediisi wax ka soo bedelo, waqtina looma qabanin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu dareemayaa inay jirto hagardaamo xooggan oo ka imaanaysa Villa Soomaaliya, taas oo ku aadan in xisbiga JSP isaga loo dhisay, laakiin aanu jirin taageero intaasi ka badan oo uu ka heli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aanu jirin taageero intaasi ka badan oo kaga imaanaya garbaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Aadan Madoobe waxaa lagu wareejiyey kaarka xisbiga JSP ee musharaxnimada Koonfur Galbeed. Wixii intaasi ka dambeeyena waxa uu tagay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ilaa iyo haddana waxa uu tabanayaa dhowr arrin oo guddiga doorashooyinka uu ka tabanayo. Markii hore Aadan Madoobe waxa uu doorbidayey in doorashooyinkan isaga loo xiro, isla markaana laga reebo siyaasi kasta oo saameyn leh. Hadda laakiin waxa ay taagan tahay dhabo cid walba ay shaki weyn ka qabto in Aadan Madoobe uu noqon karo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maanta waxaana la doonaya inay doortaan xildhibaanadii dhowaantan loo dhaariyey golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo xisbiga JSP guddiga doorashooyinka ay sheegeen inuu helay codadka ugu badan ee golaha wakiilada, haddana Aadan Madoobe waxa uu ku qanacsan yahay in doorashada laga dhiga mid gacantaag ah, xildhibaan walba uu cidda dooranayo gacanta u taago. Sidaas daraaddeedna waxa uu guddoomiyaha golaha shacabka doonayaa inuu arko cidda u codaynaysa shakhsiga uu wato iyo inuu arko cidda codka u diidaysa. Hase ahaatee dastuurka waxaa ku qoran in doorashada ay noqon doonto mid qarsoodi ah oo aan bannaanka la keenin, taas oo Aadan Madoobe uu ku dareemayo inay tahay dhabarjab xooggan oo isaga loo adeegsanayo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah nin keligii duul ah ayaa cabsi xooggan looga qabaa Inuu ka soo baxo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana uu muujinayaa kalsooni aad u xooggan, taas oo ka dhigan in Aadan Madoobe uu dib ugu sigtay hankii uu ka lahaa Koonfur Galbeed marka loo fiiriyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaadayaan saaxiibadiisa siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, isaga oo dhinaca kale guddigii uu isku halaynayay ee doorashooyinka ay gadaal kaga durgeen, iyada oo ay qaadeen tallaabooyin u muuqanaya mid ay dah furan kaga dhigayaan doorashooyinka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo waqti badan geliya doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas ayaa waxa uu tabanayaa in guddiga doorashooyinka ay fureen doorashooyinka Koonfur Galbeed, in Villa Soomaaliya taageeridii baaxadda lahayd ay ka hagratay, isla markaana aan loo taageerin, si lamid a Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxa xisbiga JSP ee maamulka Galmudug. Si kastaba ha noqotee, waxaa loo badinayaa in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu aad kaga walwalsan yahay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed inuu helo, iyada oo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aamusan loo badinayo inay doortaan golaha wakiilada, maadaama ay diidan yihiin nin ka yimid Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay u arkaan inuu yahay nin guddoomiyaha Golaha Shacabka ku magacaaban, horeyna u kala diray Soomaaliya inteeda kale. Guud ahaana qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeenna. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, saaxiibadeenu jecel lahayow, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xidhan. Mahadsanidin.